Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ah dal madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ugu soo dhaweynayna magaalada Muqdisho, oo ah ardada ka tirsan gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo nahay maanta farxad awdeed oo madaxweynahayada Ilaahay xilka u fududeeyo inuu dalka uga shaqeeyo. Laakiin anagu waxaan rabnaa inuu madaxweynahayada Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo nala jaray sadiyo lacagta beesada nala jaray, oo nala ah mushaarkeeda nala jaray, oo adooma ciyaalada adoomaha nahay, oo maanta nala jaray mushaarkii. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynahayada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda xilkii lasii wareegaya inaan guriga madaxtooyada ugu tagno oo la kulmo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato. Madaxweyne, in badan baan TV-da kaa daawanay, habeen dhawa TV-da kaa daawanay, haddana waa ku kalsoonahay inaan TV-da kaa daawano. Waan kugu faraxsana haddaa aad iyo aad u heshay, cadowna naga saartid oo aad iyo aad u dashay u heshay, haddana dadkii ee dalka iyo dalkaba u shaqaysid. Haddaan nahay adoomaha gobolka Sool, magaalada Laascaanood, mushaarkii naga jareen, waan ka codsanayna inaa mushaar noo samaysid oon kugu imaano guriga madaxtooyada ee Soomaaliya.